Kulanka fiinaalka ee tartanka Ramadaanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta ee Jaalasiyaad. Ciyaartan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa arrimaha bulshada Xuseen Cabdikariin, taliyaha booliska magaalada iyo gudoomiyaha isboortiska. Tartankan ayaa waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal ka kala imaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada, isagoona sheegay in aysan dhalinyaradu iskala faquuqin, islamarkaana ay qabiil ku mashquulin isboortiska.
Waxaan maanta soo booqanay oo joognaa koob ka dhacaya garoonka degmada Garbaharey, aniga iyo xubno kale oo maamulka ah. Midda kale, bahda sboortska waxaa ka reeban waxa la yidhaahdo guruubaysi iyo qabiil, labadaba waa inayn ka reebanaadaan. Bahda sboortiska iyo ururka dhallinyarada labadaba waxaa ceeb ka ah in ama qabiil isticmaalaan ama ay guruub isticmaalaan, labadaasba waa in ka reeban yihiin. Sboortska hadda saan ku ognahay si wanaagsan oo aan qabiil iyo qabyaalad iyo dhib iyo dil iyo isjebis midna aan lahayn oo nadiif ah baad ku dheeshaan. Aad baan kaga mahad celinaynaa inta ayadaa, annagoo degmadaana waan garab taagannahay. Bisha Ramadaan kowgeedii waxaan dhignay oo anigu aan dhigay lacag $100 ah oo koobkan ugu talagalay. Isla Ramadaanka dhexdiisii taliyaha saldhiggu wuxuu dhigay lacag kale oo $50 ah. Labadii lacagoodba maanta way iin yaalleen. Labadaa lacagood koobkaasaa maanta idiin yaallay.
Koobkan ayaa waxaa dhalinyarada u dhigay gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo taliyaha booliska degmada Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi.
Raxiim, Ilaahay mahad leh. Waqtigu noo yar awgiis waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo bahda sportska meesha iskugu imaaday. 10kii dambe ee liigii socday ee ku guuleysatay maanta inay qaado kooxda G Star, waxaan guddoonsiin doonaa koobka, insha Allahu raxmaan.
Ciyaarta ayaa waxa ay kusoo idlaatay 3-0, waxa ayna guushu raacday kooxda G Star. Gabagabadii ayaa kooxda G Star waxaa kaabka guddoonsiiyey taliyaha booliska. Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.